Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ku soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Magacaygu waa Xasan Sheekh Axmed Cadde. Qodobada warkeena ugu doorgaroona waxaa ka mid ah: maalintii labaad ayuu galay shirka ka soconaya magaalada Munich ee wadankaasi Jarmalka oo uu ka qeybgelayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga ka socda golaha wasiirada, iyadoo looga hadlayo arrimaha nabadgelyada iyo sidii wax looga qaban lahaa qulqulka qaxootiga ka soo firdhanaya dhinaca iyo Bariga Dhexe iyo weliba wadamada Africa. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya, maamulka Koonfurta Galbeed, ayaa waxa uu xariga ka jaray waddo halbowlo u ah isu socodka magaalada Baydhabo oo lagu qiyaasay 300 oo mitir. Wararka kale, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay sheegtay inay magaalada Muqdisho ka dhisayso cisbitaal loogu talagalay dadka danyarta ah. Culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo maamulka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan markaasi looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa in mabda'a shiicanimadu uu ku faafo wadanka Soomaaliya. Safiirka wadanka Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Beledweyne. Wararka caalamka, daawadayaal, waxaa ka mid ah mucaaradka ama kooxaha ka dagaalamaya wadanka Maali ayaa waxa ay weerareen saldhig ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay dhinaca waqooyi ee wadankaasi Maali. Dowladda Suuriya ciidamadeeda ayaa qarka u saaran inay kala wareegaan kooxaha mucaaradka deegaanada ay gacanta ku hayaan. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door koronaa, daawadayaal. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan warka qeybaha ka haray. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfurta Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray waddo isu socodka gaadiidka ee dadweynaha halbowlow ah oo ku taala magaalada Baydhabo oo qiyaastii lagu qiyaasay ilaa iyo 300 oo mitir. Haddaba warbixintan waxaa noo soo diray wariyaheenna Aadan Geesey.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa xarigga ka jaray waddo dhererkeedu gaarayo 300 oo mitir oo halbowlo u ah magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xasan Cali Moxamed waxa uu ka mid yahay howlwa Ifka Bay Construction Company oo gacanta ku hayay dhismaha wadadan 300 ee mitir gaaraysa. Waxa uuna warbaahinta u sharxay dhismaha wadadan iyo weliba waxa ay ku qaadatay.
Kamay waaye maalin farxad badan waaye, eedeedaan ka faraxsanna. Mayna hadda waayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, may kale meelaa ka dhawaay gudoomiyaha gobolka Baay Cabdirashiid, may kale hadha waay gudoomiyaha degmada ee degmada Baydhabo Cabdullaahi Watiin. Runtii maalin farxad badan waaye. Anoo ku hadalo magaca shirkadda Ifka Bay Construction Trading Company, waa shirkadda suurtageliyay Ilaahay kasokow in jidkaan laamiga ka dhisama, kaasoo runtii taariikhan galaas oo ah laamigii ka horreeyay oo la hergeliyey.
Cabdulaahi Cali Watiin, gudoomiyaha degmada Baydhabo, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dhismaha wadadan halbowlaha u ah magaalada Baydhabo ayna isticmaalaan gaadiidka bulshada ee isaga kala goosha gudaha magaalada Baydhabo, asigoona ku ammaanay kambaniga dhammaystiray dhismaha wadadani hanaanka ay u mareen dhismaha wadada.
Kaana horumarka sii daro rajeen insha Allah. Dadka dhammaan mayn sheeganahay dee qeybaha kala duwan dadka Baydhabo ka jeedi, sida diasporaha iyo ganacsatada iyo dhammaantii mayn sheeganahay in maarna walaal wala karaanshaas wadadan lan sii wadi fadi maarnayo insha Allah inay kala shaqeeyaan unu walaal wala maamul ahaan may insha Allah unu diyaarangana waan may ku dhawaa insha Allah shirkadii oo dhistay ku dhawaa insha Allah.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa asigoona sidoo kale ugu baaqay hay-adaha caalamiga ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka iyo goobihii adeegyada bulshada ee magaalada Baydhabo oo burburkii soo saameeyey.
Wasiirada iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada, haweenka, dadweynaha qaybashiishiinta iyo wakiilka ILO iyo Shirkadda oo dhisti dhammaantan sin mahadnagaan mahad Ilaahay iskule. Runtii waa la suubiyo ku fayl ma jiraan geeka intii horumar la suubiyo horumar wal eedeedan faylow dib u dhis iyo jidkii kala dhisi wal eedeedan faylow. Runtii iidan kuma mahadnagaana shirkadda Soomaaliyeed oo iyana oo ku hirgeliyay iidan ku mahadsanta hay'adda oo dhaqaalahan diiday iyo kaalmaytayna Ilaahay mahadle aan ka mahadnagaanayaan. Runtii wali kale ka mahadnagaana ciidamada oo sugan nabadda Ilaahay nabad sugan koreen AMISOM iyo Ethiopia iyo dhammaan dowladda.
Aadan Xasan Cusmaan Adageesay, Somali Cable TV, Baydhabo.
Baroordiiq loo sameeyey Allaha u naxariistee rugcadaagii saxaafadeed Cabdi Xaaji Goobdoon iyo weliba Cali Sugulle ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo baroordiiqdaasina ay ka qayb gashay wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Xasan ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadra Bashiir Cali oo ka qaybgalaysay kulan lagu xusayey Allah u naxariistay Cabdi Xaaji Goobdoon iyo Abwaan Cali Sugalle Cigaal oo labaduba kaalin weyn ku lahaa dhowridda ama ilaalinta afka hooyo ee Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in dadka Soomaaliyeed ay wax ka bartaan taariikhda marxuumiintan.
Inaan u xasuusano inay ahaayeen halyey Soomaaliyeed oo naga mudan xasuus. Marka haddaynu nahay wasaaradda waxbarashada, sidee bay noogu mudnaan karaan xasuus?
Wasiiradda ayaa sidoo kale sheegtay in labadan marxuum ay aqoontoodii u adeegsadeen in ay nabad ku dhaliyaan, sidaa daraaddeedna ay mudan yihiin in la xuso.
Marka labadaa nin waxay naga mudan yihiin xasuus, waa dadkii aqoontooda u isticmaalay inay nabad dhaliyaan, inay baraarujiyaan ummadda Soomaaliyeed si aan ugu xorowno, ama isticmaar ha ahaado ama jaahilnimo ha ahaato ama dhaqanka xun oo sida Soomaalida u kala bixiyey aa u wada ogtihiin kulligiinba.
Wasaaradda waxbarashada ayaa sidoo kale ballan qaaday in buwaagta ay wasaaradda soo saari doonto ay ku qornaan doonaan taariikh nololeedka Cabdi Xaaji Goobdoon iyo Abwaan Sugalle Cali.
Annaga haddii aynu nahay wasaaradda waxbarashada, horta waxaanu ballan qaadaynaa halyeeyadan inaan buugta taariikhda Soomaaliyeed aan ku xusno, in ardayda ay barato taariikh nololoodkooda, la qoro gabayadooda ay qoraan, contributionka iyo waxa ay bulshada Soomaaliyeed ugu faa'iideeyeen, arday kastoo Soomaali inuu garto iyo inuu aqoonsado.
Ugu dambeyntii Khadra Bashiir Cali ayaa bulshada Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee Soomaaliya ugu baaqday in lagu dhaqmo horumarkii ay bilaabeen abwaaniinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee geeriyooday ee doorka weyn ku lahaa qoraalka afka hooyo ee Soomaaliya iyo suugaanta Soomaaliyeed. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka kalluumeysiga iyo khayraadka badda ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhiirigeliyey dadka Soomaaliyeed in ay ka qayb qaataan wax soo saarka dhinaca kalluumeysiga, sida ay warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Saynab Maxamed Aadan.
Dalkeena Soomaaliya wuxuu Alle ku manaystay kheyraad fara badan oo uu dalal badan oo dunida ka jira ugu duwan yahay. Kalluunka waxa uu ka mid yahay nimcada uu Alle noogu deeqay. Goobtan aad daawanaysaan waa kawaanka ugu weyn magaalada Muqdisho ee lagu iibiyo kalluunka, waxa uuna ku yaalaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Marka aad gasho gudaha kawaanka ayaad waxaad ku arkaysaa noocyo badan oo uu ka kooban yahay kalluunka. Ganacsatada ayaa ku mashquulsan in ay iibiyaan kalluunka, halka dadka kalena ay isku mashquuliyeen in ay iibsadaan kalluunka. Kalluunka ayaa markii ay badda kacsan tahay qiimihiisu waxa uu yahay mid sarakac uu ku yimaada, halka marka ay badda degan tahayna uu qiimihiisu yahay mid aad u yar. Ganacsatada ayaa iyaguna waxa ay kalluunka ka iibsadaan kalluumaysatada badda ka soo saarta kalluunka. Waxaan 17 sano ku jiray ka ganacsiga kalluunka. Waxaan ku rajo weynahay in aan sii wado. Waan ku qanacsanahay in aan shaqadan ku jiro. Waxaa sidaa yidhi mid ka mid ah Dadka ka ganacsada kalluunka.
Goobtaan joogna waa suuqa weyne ee Xamarweyne ee kawaanka malayga. Malayga hadda socdan waxaa ka mid ah saliixaaska waa iska socdaa, yuumbiga waa socdaa, daambiriga waa iska socdaa, ool muxaaska maasha Allah waa kulli way fiican yihiin. Marka saas maajigeed hadda suuqii weyn ayaan joognaa, saa hadda aan lagu jeedno daambiriga waa gadoonaa, kiilihiis waxaan gadnaa $3, yuumbiga kiilo $7 aan gadnaa. Hadda xoogaa sarafkiisa waxaa u moodaa inuu kor uu jiro, ma fahamtid? Marka alxamdulilah waan iska moodaa, maasha Allah, waa suuqii weynaan joognaa, biilkeena waxeedan suuqaasaan ka dhacsanaa.
Malayga dadka oo soo bixiya maad ka mid tahay mise dad kale oo badda ka soo bixiya ayaa jira?
Annaga waxaan nahay ganacsatada suuqa joogta oo malaayga ganacsanaysa oo kiileynaya iyo dadka badda oo kasoo bixiya, annaga maaha.
Marka qiimaha maalmihii ugu dambeeyey uu malayga ahaa iyo bal hadda ka waran, farqi noocee u dhexeeya?
Walahi qiimaha oo malaayga hadda yumbiga ugu qaalisan oo la gaday $7. Waxa ugu raqiisanna waxa waaye daambiriga, waa malaayga la leeyahay oo toonaha ah, asigana qiimihiisi $3 ilaa $4 u dhexeeya asiga.
Marka wax dhibaato ah oo aad kala kulantaa miyaa jira inta aad iibinaysaan?
Waayo, wax dhibaata aan kala kulana ma jiraan. Hadda badda ebel cabashadii hore oo Afrikaanta aan ka qaban jirnay hadda aad iyo aad aan wanaagsanay. Hadda wixii naguma sameeya ebel laakiisna cabashada waxay aad jirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Xamarweyne, Maxamuud Cali Xasan, ayaa sheegay in maamulka degmada Xamarweyne iyo ganacsatada kalluunka ay ka dhexayso wada shaqayn aada u wanaagsan.
Degmada reer Xamarweyne waa dad isku xiran, waa dad had iyo jeer iska warqaba, waa dad wixii ku soo kordha iska waraysta, waa dad waxay u baahan yihiin iska waraysta. Nooc kasta iyo qayb kasta ay tahay waa dad isku xiran degmada Xamarweyne iyo shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo ganacsatada intaba.
Marka ganacsatada markii ay qabaan baahiyo ee maamulka ma u soo gudbiyaan?
Waa u soo gudbiyaan. Ganacsatada waxay leeyihiin guddiyoy leeyihiin, guddiyadaas oo ka kooban guddiga sare iyo guddiyo kaloo hoose guddigaas sare la shaqeeya. Intaba waxay ku xiran yihiin degmada. Waa iska warqabnaa, wax walba oo ama dhibaata ama horumarna waa ka sheergalaynaa ama waa ka wada sheekaysanaa.
Haa, waa uu sii kordhayaa isticmaalka kalluunka. Waxaa la geeyaa caalamka. Waxa aan soo wadnaa qalabkii lagu qaboojin lahaa kalluunka. Nidaamkan aadka u wanaagsan ayuuna marayaa. Waxaa sidaas Somali Cable ugu sheegay wasiirka kalluumaysiga Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cumar Ciimoy.
Xagga faa'iidada iyo ka ganacsiga iyo sida uu sii kordhayo isticmaalka kalluunka, amaba aan iraahdo malayga sida inta badan aqlabiyada dadka ay u yaqaanaan. Waxaan leeyahay, sidaad ka war haysaan, isticmaalka kalluunka maanta wuxuu gaarsiisan yahay heer aan isleenahay wuxuu kusii socdaa inuu kusii dabadhabaado waagii barnaamijkii bersamaadkii ee dowladdii dhexe ee Siyaad Barre ee ay soo saartay in xoolaha nool ee caadiga ah ee la qala wiigiiba 4 maalmood, maalintii 3 maalmoodna laga dhigo malayga keliya in la isticmaalo. Maxaa yeelay waxaan isleeyahay maanta way sii kordhaya isticmaalkiisa. Haddii aad aragto tusaale ahaan markaan soo qaado kawaanka weyn ee Xamar Weyne, isticmaalkiisa sidii loo isticmaali jiray maanta wuu kasii kordhayaa, beeca ganacsigiisa, wax soo saaradiisa iyo iibsigiisa. Wax degmooyinka gobolka Banaadir sidaas isla mid ah. Waxaan taray garayo haynaa hadduu Ala hawoodo la ogolaado in maanta loo iibgeeyo wadamada caalamka oo dhan suuqadiisa kala duwan. Wayna noo gaari doontaa insha Allah hadduu Ala hawoodo la ogolaado. Wax kastaba oo la taragareeyo waa lagu tegi doonaa. Keliya hadda waxa oo aad iyo aad culeyska inoogu hayo waxay tahay ee aan u baahan nahay, maadaama soo saaristiisa ay badatay, barnaamijkii faadkana aan dhignay.
Waqtiyadii dambe bulshada Soomaaliyeed ayaa si wanaagsan u isticmaalayay kalluunka, iyagoona la isdhihi karo waxa ay fahmeen faa'iidada iyo caafimaadka uu leeyahay kalluunka. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya waddanka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle Social ayaa waxa uu warbixintan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana kusoo dhoweeyey hoolka xarunta maamulka gobolka Hiiraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Cabdi Cismaan Khallaafow, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, saraakiil ka tirsan ciidanka AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti. Dayib Dubad Rooble, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya dalkeena Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka Beledweyne ee uu u yimid, isagoona tilmaamay ujeedka koowaad inuu yahay dardargelinta ciidamada cusub ee Jabuuti ee ku sugan gudaha gobolka, kuwaasoo dhowaan lagu bedelay ciidankii hore. Safiir Dayib ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka shaqayn doonaan inta ay Beledweyne ku sugan yihiin dhismaha maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo in muddo ah hakad uu ku jiro. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Kulan ay magaalada Gaalkacyo uga qayb galeen maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa looga hadlay sidii loogu hortegi lahaa shiicanimada in ay ku faafto guud ahaan dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Shiine Cabdi oo jooga magaalada Gaalkacyo.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid culimaa udiinka Ahlusunna ee magaalada Gaalkacyo ee ku yeesheen xarunta gobolka ee magaalada Gaalkacyo, taasi oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay uga digayeen shiicanimada, waxayna tilmaameen in ay jiri karaan dad doonaya inay faafiyaan madhab shiicada. Culimaa udiinkan ayaa waxay sheegeen in aan loo baahnayn xilligaani shiico gudaha dalka Soomaaliya, iyagoona sida ay u asaasmeen shiicada ay soo jeediyeen. Culimaa udiinkan ayaa waxaa kala soo qaybgalay kulankooda guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuuryare, oo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, ayaa tilmaamay Puntland inaysan u ogolayn shiico in Puntland laga sameeyo amaba laga hirgeliyo, taasi oo tilmaamay dowladii shacabba inay isku meel uga soo wada jeesanayaan.
Brogramkan aad ka hadasheen oo ah ururka inuu kusoo kordho la yidhaha sheecada, ururo uu ka mid yahay oo caalamka ka jira, waxna ay hadda samaysmeen, waxna horey u jireen, waxay ka yihiin waddankeena mamnuuc. Inaan iska kaashanana waa la rabaa. Sheecadani waxay igu horreysay Ciraaq, waa kuwa dhabi dhista soo maaha, inta masaajidada iyo meelaha waa kuwa la baryaynaa yidhaahda. Anigu maba aqaanin sida muslimnimo saas ay sax ku tahay, anshaxoodaaba xunba. Marka mamnuuc bay waxay ka yihiin dalkeenna. Dowlad ahaan baanu inaan isaga qabanna rabnaa. Kuwana waa kuwa nagula jira dagaalka Soomaaliya oo dhanba khasifay, kuwana waa kuwaas caalamkii muslimka ahaa soo khasifay oo inay inu kusoo dhex gabadaan raba. Kuwana de waa sheecadaas oo nimankaa dhabi dhisto, aniga maba lay tusaba.
Haddaba qaar ka mid a culimaa udiinka oo madasha kulankooda ka hadlay ayaa arrimaha shiicanimada ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan wax yar Hal meela ka baraarujiyo nimankaa shiicada oo laga hadlay qur'aankii aan haysanay, waxay leeyihiin qayb baa maqan oo laga tegay oo la jara, qaybtiina way ku soo dareen oo kitaabahooda ugu qoranta. Waxay kaloo leeyihiin waxa meesha ku yaalla qaar baan qur'aan ahayn oo in laga jara u baahan, waa in qayb ka midana la tuuraa, qayb ay ka tageenna nimankii asxaabta ku sheegayaan xaasidiinta ahaa lagu soo daraa. Saasaa qur'aan oo horta isku kitaabkan qur'aan inooma aha. Axaadiistana Bukhaari iyo Muslim iyo axaadiistaasaan leenahay, oo kuwo kale leeyihiin oo Bukhaari waxay leeyihiin waaba kadaabiin bay leeyihiin, mufsidiin ah, waa nimanka diinta biyey bay leeyihiin. Horta saasay qabaan, hala ogaado.
Madu waxaa ka mida shuruuddooda qofka ayaga ay islaamnimada ay u sugahayaan, shuruuddooda waxaa ka mid ah asxaabada rasuulka inuu naclado. Qofkii aan nacladin oo Abubakar iyo Cumar ka bilaabin, cindigooda cindahum ma islaam ma aha. Reer Baraandurku waxay yidhaahdaan ama reer Xamarku, abkay dooli dilow dad nool ma usdaha. Qof jiir dilay qof nool muxuu u yahay bay yidhaahdaan. Qof caydii iyo aflagaadadiiba ka bilaabay asxaabadii rasuulka oo weliba kuwii ugu fadli badnaa ka bilaabay, hadda wixii ka soo harana waxba uma aha, wixii ka soo harana waxba uma aha. Marka waa niman sidaas iimaan la'aanta ugu caanbaxay oo aad iyo aad u xun weeye. Waxayna leeyihiin oo loogu ay wardiga iyo nacaladda iyo ay ugu sababaynayaan, waxay ka dhaceen khilaafadii Sayid Cali bay ka dhaceen bay leeyihiin.
Weliba annagu haddaynu nahay qudrigeen dhinaceennan Soomaaliya haddaynu nahay, madhabka ina ku soo hormareen nadiifta wuxuu ahaa asxaabu rasuulillaahi, inaan macnaha aan si dacniga waxba aan lagu samayn karin, inaan waxba laga sheegi karin. Wixii ayaga dhex dhacay haddii culummada qayba iga dambaysa insha Allahu taaban doonta, laakiin culummadeennu calaa sabiili ta'adub waxay noo dhihi jireen ha laga gudbo. Maxaa yeelay dad naga fiican oo naga fadli badan bay ahaayeen, rasuulka la kulmay oo soo dadaalay oo naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda diinta u soo daadiyey.
Kulankan ayaa waxa uu daba joogaa iyadoo dhowaalahanba guud ahaan deegaanada Soomaalida laga hadalhayay dad doonaya in ay jiraan madhabta shiicada inay faafiyaan. Shiine Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Shir ay isugu yimaadeen dadka ka soo jeeda gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya laguna qabtay magaalada Garowe ayaa waxa ay ku taageereen go'aanka dowlad goboleedka Puntland ay ka qaadatay nidaamka 4.5-ka. Sharmaarke Cabdulqaadir ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Garowe.
Kulan ay iskugu yimaadeen bulsho weynta kasoo jeeda beesha Jareerweyne ayaa taageeray mowqifkii ay Puntland ka qaadatay nidaamka 4.5-ka. Kulanka oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa dhammaan dadweynihii kasoo qaybgalay waxay si weyn ugu soo wada horjeesteen nidaamka 4.5-ka, iyagoona sheegay inay u arkaan nidaamkani mid bulshada Soomaaliyeed lagu takoorayo.
Dowladda Puntland arrinkan ay hadda diidan tahay waan ku taageersannahay, waayo dadka xaqooda inay soo saartay rabtaa. Iyada hadda wax ka maqan ma laha, laakiin annagay wax naga maqan yihiin. Annaga waxayna inaan soo saarnaa la rabaa. Haddii annaga waxayna aan soo saaran weyno oo maanta maaragtay cidda dadka xaqooda rabta inay dhumiso aan tooda raacno, dee annaga xaqayna waa lumaya. Marka maxaa loo baahan yahay inay maanta maaragtay maanta markan kasoo bilaabo deegaanka Shabeelle, markan kasoo bilaabo webiga Shabeelle sidiisaba xaggees maraa waa su-aasha. Webiga Shabeelle meesha Asmar oo dhan magaca Jareer Weyn iskale. Webiga Shabeelle ba haddaa la sheego.
Maanta waxaa halkan ku qoran tabeelahan, waa wada arkaysaan, 4.5 ayaa halkaa ku qoran, waa wada arkaysaan. Waxaan ka caraysannahay aan aniga aan ka hadlayno waa intaas weeye, wax kale ma jiraan. Soomaali si Jareer Weyne aan u nahay, xaq baan ku leenahay, xaqiina waa noo diidan tahay, xaqayna ma dhacsan karnaa weeye. Waa dhacsanaynaa, waa dhacsanaynaa. Waxaan ku dhacsanaynaa sidaan, waxaan ku dhacsanaynaa qalin baan ku dhacs, dagaal ma aha, qalin baan ku dhacsanaynaa. Annaga waxaan rabnaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, kelmadda halkaa lagu sheegay waa kelmad xun aan qaada karin oo jarana ka soo horjeedo. Webiga Shabeelle ilaa Ganaano geeskeeda annaga iskale, webiga ismaro Jareer baa iskale, cidna walana ma jirto. Aniga waxaan ahay nabadoon Xaaji Muuse Cismaan Caray. Waxa weeye ciirada barkeed ama camalka barkiis waxaa kugu dilaya kelmadaha meesha ka socdo, dhibaatada barkeed. Dhalinyartooy aabe, dhalinyarta imaqlaysa ama imaqli doonto, waxaa la rabaa inaad ka carootaan.
Midda kale waxaan idiin sheegayaa inaad kacdaan ood kacdaan ood kacdaan, hakiina dhacsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan ani ka jeedinayaa oo aan ka dirirsannahay oo aan maanta shirkan qaaliga ah oo quruxda badan aan ku qabsanay, aana raallina ka ahayn 4.5. Haddaan nahay ururka beesha Jareer Weyne, annaga 4.5 ma doonayno, mana qaadanayno, mana rabno.
Shamaaka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxay ugu deeqday dadka danyarta ah cisbitaal ay doonaysa inay uga dhisto magaalada Muqdisho, si markaasi ay awood ugu yeeshaan in ay caafimaadkooda kor ugu qaadaan. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay wariyaheenna Aamine Cusmaan oo joogta magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhowaan ururka Jaamacadda Carabta dhismo cusub oo cisbitaal ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa maanta dhismahaasi booqday mas'uuliyiin ka socota Jaamacadda Carabta oo ay wehelinayeen xubno ka socda Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir uu qayb ka yahay guddoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, iyadoona dhismahaasi cusub lagu wareejiyey Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Jeelaani Nuur Iikar oo soo dhoweeyey dhismahan cisbitaal ee laga hirgeliyey degmada Shangaani, islamarkaasina ugu hambaliyeeyey qaabka ay shaqada ugu wadaan gudaha Soomaaliya ururka Jaamacadda Carabta.
Runtii farxaday noo tahay maanta in wafdi Jaamacadda Carabta ka socdo inay soo booqdaan xaafad ka tirsan xaafadaha qadiimiga ah ee magaalada Muqdisho oo degmada Shingaani ah ee nasiib u heshay in xaruntan laga dhiso. Safiirkan xiriir fiican leenahay, asagaa magaaladan ka warhaayo Jaamacadda Carabta. Marka waxaan leenahay Soomaaliya waqti fog ayay memberka noqotay Jaamacadda Carabta, marka in caasimadaha ka jiro, inkastoo shidooyinka ay wada badan yihiin, marka in laga soo qaado meesha ay taagan tahay Jaamacadda Carabta mas'uuliyaadkeeda in ay si fiican ay xoogaa yar il ku fiiriyaan.
Dhinaca kale waxaa madasha ka hadlay mas'uul ka socda Jaamacadda Carabta oo sheegay in wakhti walba ay garab taagnaan doonaan Soomaaliya, dhismayaal kala gedisan oo waxbarasho iyo caafimaadna ay ka hirgelin doonaan gobollada dalka Soomaaliya.
جاء ودخلت الطمأنينة إلى قلوبنا بأن الصومال يمضي بخطى واثقة نحو المستقبل ولا عودة إلى الوراء أبدا. من ناحية ثانية، اتفقنا مع كبار المسؤولين اليوم، سواء كبار المسؤولين في الحكومة الفيدرالية أو كبار المسؤولين في المستشفى أو من العمد والأطباء، على ضرورة القيام بتجهيز هذا المستشفى بأسرع وقت ممكن، وإلا نكون قد أضعنا وقتا ثمينا.
Gabagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inay ku faraxsan yihiin dhismahan cisbitaal oo baahi badan oo degmada Shangaani iyo degmooyinka ku dhow shacabka ay tabanayaan ha qabtiri doono.
Waxaan rajaynaynaa in uu soo laabto iyadoo hooyooyin badan iyo caruur badan ay halkan ka faa'iidaysteen, isagoo inuu arko ciidamada shaqaynaysa oo hooyo ku umushay, kadibna maxay ahaydtay iyo caruur loogu adeegayo, in halkan uu safiirka mar labaad uu soo booqdo ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Ururka Jaamacadda Carabta ayaa inta badan dhismooyin kala gedisan oo waxbarasho iyo caafimaad ka geysta gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable, daawadayaal, waa naga intaa. Waxaa idiin soo gudbinayay aniga oo Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.